Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetin walaalahi, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta murugaysan Allaha murugada ha ka dulqaada insha Allah. Walaalihiin Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay Yuhuudda iyo munaafiqiinta Ilaahay ha ka kaxayo insha Allah, iyagana Ilaahay jahanabaha wada geeyo, dhammaantoodba ha burburiyo insha Allah. Soo dhawaada, waa maalin kale oo kheyr qabta iyo qiso kale iyo walaashii Saara Family. Seetiin, ma fiicantihiin? In caafimaad qabtaan baan rajeynaya, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Maanta qiso ayaa noo wadaa, qiso kale insha Allah. Qisadan waxaa ka bilaabmaysaa, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo u dhashay wadanka Tunuusiya. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aada u fiican oo maxay aada u qurux badan, laakiin wuxuu ka shaqaysan jiray marawaxadaha la iibiyo ee maxay guryaha lagu shito ee qabowga dhaliya ayuu wareejin jiray guryuhu. Markaa reeraha ayuu albaabada ku gargaraaci jiray, marawaxadaha ayuu guryaha la hormari jiray. Maalin maalmaha kamid a wiilkii isagoo marawaxadihii iibinayay, wuxuu ahaa wiil aada u qurux badan maasha Allah, iimaankiisuna sarreeyo, ayaa waxa uu arkay guri weyn oo aada u qurux badan oo qasriya. Markuu guri weyn arkay dee oo qasriga kole, wuxuusi gurigan dee alla guri dad maxaa lacag haysta degan yihiin weeyaan. Sida bini-aadankana markaad guri weyn aragto kole waxaa saranaysaa guriga, wow, gurigan dee waxaa degan dad taajirin oo lacag haysta ayay saranaysaa. Gurigii markaa ku baydhay, wuxuu yii waniba reerkan albaabku gargaraac oo ka gado si aad uga iibsato, si ay kaaga iibsadaan marawaxadaha. Wiilkii albaabkiibuu gargaraacay. Albaabkii markuu gargaraacay waxaa ka furtay gabadh. Gabadhiibu wuxuu ku yii, walaal, marawaxadahan iibiyaa, waxaan rabaa inaad marawaxadahan iga iibso. Xabad bay ka iibsatay. Gabadhi way sii eegto, waxay ku tiri, guriga keligii baa degan, soo gal si aan marawaxad kalena kaaga gato oo aan uga dhex baadho marawaxadaha, soo gal si aan isaga tijaabiyo. Kadib wiilkii wuu yara diiday. Waxay ku tiri, soo gal, soo gal walaal, ciidima joogto guriga, soo gal, marawaxada waa muhiim, maadaama laba kaa iibsanayo waa inaan iska baadho aan iska tijaabiyo inay shaqaynayaan iyo in kale. Kadibna wiilkii gudihii gurigiibuu hore u galay. Kadib wiilkii gudihii gurigiibuu gudaha u galay, gabadhiibuu malqay, gurigiibuu gudaha u galay. Markay saa gudaha u gashay, wuxuu dee isla halkuu iska lahaa dee marawaxadahay baadhanaysaa. Wuu ku yidhi, haa walaal, baadho, taa doonaysana kala soo bax ku qancisa. Gabadhii markiiba gurigiiba hoosta ka xidhay, qafil baana soo qaaday, deg deg bay hoosta uga xidhay oo ku jabisay, furihiina way qaadatay. Kadib wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa ku tiri, walaalo, adigu adigay soo doontay gurigeygana soo gargaraacay, aniguna saa darteed go-aan waxaan ku gaadhay inaan guriga ku geliyo, gudahana kaaga soo xidho. Waxaan kusoo xidhay guriga u xidhay kuusoo geliyana may hayn inaan marawaxad kaa iibsado. Marawaxadda baraxaba waan ku tijaabin lahaa, dibadda waan ku tijaabin lahaa, laakiin dan baan kaa leeyahay. Dantaan kaa leeyahay waxa weeyaan laba mid ayaad kala dooranaysaa: inaan maxay hayday inaad gudaha soo gashid oo wixii aan kaa doonayo aad bilaa hadal iigu fulisid, iyo inaan qayliyo oo jaarku ay malqaan, kadibna ay soo yaacaan, kadibna aan boolisku waco, adigana saa lagu xidho. Wiilkii markaa wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, walaalay, anigu waxaan nin danyara oo reerkayga bariska u raadsada, walaalaha iyo hooyada bariska u raadsada, ma doonayo inaan maxay hayday mashaakil isku soo hooyo iyo inaan dhibaato isku soo hooyo. Walaalay, marawaxadda xiteen bilaash baan kuu siinayaa, laakiin fadlan bilays albaabkayga fur. May may bay timay, taamaraha ku tashanin, laba dariiqadood unbaa kuu fudud: inaad waxaan kaa codsaday aada igu samaysid oo aad faraxumeynta ila timaadid, aada zino iigu samaysid oo zinada aad maxay hayday iyo aqbashidana saan doonay kugu guto, iyo inaad maxay hayday aad maxay hayday aan qayliyo, kadibna lagu xidho, boolisku yimaado lagu xidho, intaan ado ninkaas wuu faraxumeynayo gurigayga igu soo galay, kadibna wuu qabsaday ninkii. Markaa dee adigoo lagu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu adiga daawanaya video, waxa laga yaabaa inaad shaki lahay sorla inta booliska lagu xidhi lahaa aad istakfirilla tidhaahdid oo maxay dee aad ka toobadkeen dee sinada ku dhac. Laakiin sinada iyo xabsiga marka lasoo eego, xaqa Ilaahay naarta iyo xabsiga, marka lagu xabsiga iska gal, xabsiga marka kuu joogto labadaa xabsiga iska gal, xabsigaa dhib yar. Inankan laakiinse xabsina muu gelin, sinadiina kumuu dhicin, wax kaloo ka fudud buu sameeyey. Weylkii wuxuu sameeyey, okay buu ku yidhi, wuu fikiray, cabaar buu aamusay, wuu fikiray, isagii dhammaaday qalqal baa ku dhacay. Waayo marka lagaa naxsado aanad waxaad filanaynin kugu dhacaan, aanad tahay qof iska harujeeda, waad naxaysaa, si kalaad noqonaysa. Wiilkii wuu naxay, wuu khalkhalay, wuxuu ku yidhi okay, wuu aqbalay, wuxuu waan aqbalay, waxaan doonaya inaan qubaysto, suuliga galo. Waaw, gabadhi way farxda, waxay ista alla wuu ku aqbalay. Shaydaankiibay deysti, waa ka godkii shaydaanka ugu soo dhacabaysti, way faraxday.
Kadib markii ay faraxday gabadhii waxay tiri, "Okay, suuligii waa kan, soo dhawow." Si fiican buu soo dhaweysa. Waxay tiri, "Suuligii waa kan, gal, soo qubayso, maryahan iyo tuwaalkan iyo dharkana adigaa leh, waka hawshaa soo dhamayso, anoo sii diyaar." Wiilkii suuligii buu galay. Suuligii markuu galay ayuu wuxuu sameeyey, albaabkii suuliguu hoosta kasoo xidhay, wax kalena muu sameyn. Suuligii buu xaajays ku gutay. Xaajaysi markii uu gutay ayuu wuxuu sameeyey, dusha ayuu iska soo mariyey gebigiisa. Wuxuu soo baxay wiilkiioo wada uraya, dee wada nijaasa, oo saxaradiisibuu wejiga iyo madaxa iyo jidhkiisa oo dhan kusoo dhooqay. Kadib albaabkii usoo gargaraacay, wuxuu ku yidhi, "Diyaar ma tahay?" "Diyaar baan ahay." Waxay tiri, "Haa haa, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax xabiibi, waxaan ahay sax baan ahay, soo bax, waan isdiyaariyey." Allah khalaaq. Tiyo cadar isku shubtay, wixii cadar guriga u yaalla isku shubtay, makeup ismarisay, yacni nooc kale iska dhigtay, nuurka iska dhigtay ayuu soo baxay. Albaabka iska furay, mise waa kii oo gebigiisba saxaro dusha iskaga soo qariyey jirhkiisii iyo waxaan qof bini aadanba mise waa saxaro lamaba kala garanayo, oo gebigiisba dee dahsoon oo uraayo, qarmuunka aan loo soo dhawaan karin. Gabadhii markaa way qarisay, waxay tii, "Iga bax, nijaas yahay, wasaq yahow, iga bax." Fafafafafa, qolka isku soo xidhay. "Degdeg iga bax." Qafilkiiba degdeg usoo qaato, way furto. Waxay tii, "Iga bax, iga bax, fafafafafafa, bal yaa gurigayga maydhay? Waa inaan nin gurigayga nadiifiyo, waa inaan doonto qof shaqaalaha gurigayga nadiifiyo, nijaas baan soo xeraystay, kudaafad yahay, iga bax." Alxamdulilah buu yidhi oo wiilkii toos buu baxay, sidii buu gurigiisa ku aaday. Markiiba alaabtiisii intuu qaatay buu baxay, isagoo saxaradiisii wixiisiiba wataa, waayo waxaan kale uu ku dhacaysa shaydaan, godkan shaydaanka naarta ee ay adduunyada aakhiriya adduunka kaga soo gabagabeynaysay ayuu maxay hayday iska gartay. Ilaahay bana ku hanuuniyey. Sinada wax ka xunna adduunyada ma jiraan, waayo aakhiriyo adduunka labadaba qofka way ka madoobaanayaan haddii uu ku dhaco. Saa darteed wiilkii gurigiisii buu tegay, wixii de wuu iska nadiifiyey, wasakhdii qurunkii wuu iska nadiifiyey. Kadibna maxay hayday shaqadiisii uu barti kasii watay. Intuu dhar cusub xidhay oo cadar isku jabiyey oo isgudgooniyey ayuu maxay hayday shaqadiisii barti kasii watay. Suuqiisiibuu sidii ula wareegi jiray. Markii dambena dee Ilaahay halkuu doonayay buu ka gaarsiiyey, insha Allah. Haddaba qisadan maxaan ka barananaa? Qisadan waxaan ka barananaa waxa weeyaan, horta ragga quri wax ma afduubo. Dadku waxay moodaan ama dumarku waxay moodaan in ragga quri wax afduuba. Waxaa jira gabdho xitaa wax afduuba baa jira oo ragga wiilasha afduuba, waayo wiil yar oo aan shaqaysan oo aan shaqo haysan markay gabadh ku taahdo, methel waxa ku odhanaysaa, "Waan kuxaynayaa, hadda waan wada sheekaysanaa, kadibna waan isguursanaa, waan kuxaynayaa." Kadibna dee waxay doonaysa ka samaysan kartaa. Ragguna waa saas oo kale, iyaguna saas lamida ayay sameeyaan iyo si kasii daran. Hadday doonaan naftaabay dhaafiyaan iyagu, qasab naftaabay dhaafiyaan, waa ogtihiin. Marka qofka bini-aadanka ee dhalinyarada mar walba shahwaadkan Ilaahay baa ku abuuray, wax Ilaahay ku abuuray, laakiin waa inuu mar walba kantaroor uu naftiisa siiyaa. Yacni waa inuu naftiisa kantarooro mar walba, waa inuu ka dheeraado. Waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho fara badan oo maxay ahayd social media ku jira oo aan wiil la-aan, iyadaan wiil la joogin maayaan aan waxba duubi karin. Waa wax dhaca, rag aan waxba duubi karin, wiilal aan YouTube duubi karin, TikTok duuban karin haddii aanay gabadh la joogin way jiraan. Laakiin mar walba waxa fiican adigu isku filaateen, adigu naftaada kor u qaadid, inaad u baahan gabadh bili-aadan inay wax kula duubto oo kaa fogo ajnabi, waayo shaydaan baa kuusoo xirin garan kara, kadibna jahanabaad isku raaci aad geli kartaa oo godka shaydaankaad ku dhici kartaa. Laakiin mar walba waxaa fiican inaad noloshaada adigu gaar ay kuu noqoto oo aanu qof bili-aadana ku xidhin, aanu doon hebel waxay la duubo, heblaayo waxay la duubto, nin isku dhadhaji, nin ajunabi kaa isku dhadhaji, wada sheekaysta, uu shaydaanku yidhaahdo halkaa wax kasoo duub, halkaa haddaanu qof haysan waxba haduub, ila shaydaankani jaanis kama luminayo, ma ogtihin. Marka qisada waxaan ka qaadananaa inaad naftaada mar walba kaantaroor ku haysid, kaantaroor aad ku haysid. Haddaad naftaada intaad yar tahay ee aad qofka yar tahay ee shabaabka ah aad kaantaroori weydo, aad wax walba iska sii dayso, ay barato inay ragga dhex gasho, dumarka dhex gasho, haddaad wiil tahay ragga dumarka dhex gasho, haddaad gabar tahay inaad ragga dhex xorodo, weligaa saasaad ku weynaanaysaa. Laakiin mar walba waxa fiican inaad xadhigga naftaada ku haysid oo aad kaantaroortid ilaa intaad ka weynaanayso, waayo hadhow markaad roonaado qofku nafta way kuu hayin bay kuu noqonaysaa, way kuusoo noqonaysaa, saa doonis bay kuu noqonayaan waxliba. Khayr baan idin rajeynayaa iyo caafimaad insha Allah. Dhalinyaro, shabaab, gabdho iyo wiilalba aad baan idiin salaam, aad ba mahadsantihiin. Subscribe iyo like-tuna waa xaggiina, ha ilaawina insha Allah. Waan ogaa inaad saaraysaan, laakiin ha ilaawina. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.